Afar nin ayaa gudaha dalka Kenya ku qirtay dembiga ah inay isku dayeen inay dalka ka dhoofiyaan boqolaal quraanjada oo si weyn loo dandoonayay. Waaxda adeega duurjoogta ee Kenya, KWS, oo aada looga bartay ilaalinta noolaha waaweyn sida libaaxa iyo maroodiga, ayaa arrintani ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah. Waxyaabaha la qabtay waxaa ku jiray nooc ka mid ah quraanjada waaweyn ee Afrika laga helo, kuwaas oo ay qaar ka mid ah ganacsatada UK ku qiimeeyaan ilaa 170 ama 220 midkiiba oo yuro. Kiisku wuxuu muujiyey isbeddel naxdin leh oo ku yimaaday qaababka ka ganacsiga noolaha, laga bilaabo naasleyda caanka ah ilaa noocyada aan caanka ahayn ee muhiimka u ah isku dheelitirnaanta deegaanka, ayay tiri waaxda adeega duurjoogta ee Kenya. Tuhmanayaashu waxay ku qariyeen noolayaasha la qabtay tuubooyin la farsameeyey oo si gaar ah loo hagaajiyey iyo silingooyin, kuwaasoo awood u siin lahaa cayayaanka inay sii noolaadaan 2 bilood, ayay tiri KWS. Waxaa kale oo jiray iskuday la xisaabiyey oo lagu doonayay in lagaga gudbo nidaamyada amniga iyadoo la qarinayo waxa ku jira tuubooyinka. Sawirro laga soo qaaday rarista sharci darrada ah ay waaxda adeega duurjoogta ee Kenya shaacisay ayaa muujinaya boqolaal silingooyin ah oo ay ka buuxaan suufaf oo mid walba ay ku jirto labo ama saddex quraanjo. Tirada saxda ah ee cayayaanka la dhoofinayay ayaa weli ku socotaa qiimeyn, laakiin afhayeenka KWS Paul Odoto ayaa warbaahinta u sheegay in tani ay tahay kiiskii ugu horreeyey ee burcadnimo ee dalka gudihiisa ka dhacda oo heerkan ah. Afarta qof ee la tuhunsan yahay oo kala ahaa laba u dhashay dalka Belgium, Vietnamese iyo Kenyan ayaa la xiray kadib waxa ay hay-adda KWS ku tilmaantay howlgal qorshaysan oo sirdoonka hogaaminayay. Waxaa la aaminsan yahay in meelaha loogu waday quraanjooyinkaasi ay ahaayeen suuqyada xayawaanka ee Yurub iyo kuwa Aasiya. Fadlan adigoo mahadsan channelkan subscribe saar.